Galbeed madaxdu ku dareerta ama ciidan ku dareer ama shakhsi siyaasi ku dareer hayn ku degna garoonka Baledogle.
Koonfur Galbeed duulaan oo wijib wijib loo yaa ka socdo.
Baledogle wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxay si sharci ah iyo awood ah ugu leedahay inay ka degto, nidaamkeeda iyo awaamiirteedana ay ka fuliso.
Dadka horta maxakadii koraan arag dadkii shalay taaskiin difaayigu.
Iyo dalkan dad kale la jaran iyo duulaan ha ku qaaday dadkii difaacayeen haddana difaacana.
Intaba diidin maanu weelaan maanu weelo doon hadduu kor baa liiska dayay, yani taasna hadduu guurmalku sheegna malna ku yaab ho isin ku aamusan oo galnya ku laabataan, insha Allah un galnya ku laabado doon.
Leeyi hadaladii isu shalay hadalay obarjeesu ku biyooy hukunagadooy haddii halkaas iska adkaysado Koonfur Galbeed isdifacaas.
Guddiga Talabixinta iyo Toosinta Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta shir ku qabtay magaalada Baydhabo. Shirkaasi oo ujeedkiisa ahaa in loo jawaabo dhowaan hadal ka soo yeeray Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya. Hadalkaasi oo ahaa in gebi ahaanba aysan ku soo degi karin wax maamulka Koonfur Galbeed lug ku leh garoonka Baledogle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Wala faday intaanu ku hadala hadal shalay ha ku weeri wasiirka gaashaandhigga, wasiir Jaamac, oo hayay in Koonfur Galbeed madaxdu ku dareerta ama ciidan ku dareer ama shakhsi siyaasi ku dareer hayn ku degna garoonka Baledogle. Runtii waa nasiib darro waaye, waa wala in aragaane arrin qalad eh. Wasiirka Koonfur Galbeeda ku tirsan yihiin, Koonfur Galbeeda kuma talahoy in dalshay i dadshay difaaco mee in dad kale usin adeega oo hadal lahayn dhiibi usu mayla raay amarka sii mayla raay ciidamada ka sugun mayla raay ee Baledogle. Waa nasiib daratii in kuwiinaytiyo doogasa ku hadalaan. Waa weerar oo lamadan beri oo dhowr jiha ku dareeru oo Salbalaar tu un imbini Salbalaar tuwa bilaawdo oyta waa waqtigii una difaaca fadni dalkun waay un walaa in roogne xil weydis mihini haddii walaa ka damboy siyaasi ani, laakiin dalkun i dadkun i dadka in la difaaco waay. Teeda kale wala la hadalay xildhibaanada oo dowladda dhexe oo Xamarka sugan. Runtii hal qofa hadalay oo Senator Aadan Cabdinaasir Leerow ya hadalay, lankala hadda hadalay ma arago hoyna. Waa nasiib darro waay. Lankaas dadkii lamid hay dadkii Xamar roogi waay. Dadkun kale oo Koonfur Galbeed oo wasiirada ah iyo maylaraay in la hadalo waay. Lan alla lankii mas-uule geek arrintun waa arrin maseeri ah waay, in laku hadalo waay, waa arrin in baahan in la difaaco waay dalka. Marka dhibaatooyinka una nidhii jari ha ku bilow 92-dii, 98-dii, 94-tii, dagaalada ahli ah dad un ee lahanin adeegsadaaye iyo dalkan dad kale la jaran iyo duulan ha ku qaaday dadkii difaacayeen haddana difaacana. Hadalkaas hadal oo faylan ma'e oo lankaas odayga ha ku weeri. Runtii eeda linku wada naxay hadda walaa abaabulooyna bannaanbax lidku ee bannaanbixi inku wiinay Baydhow intii ka dhigi.
Bacdu guddiga inta ka kooban oo mas-uuliinteena ka kastaba mansabka isu ka fadhiyo ka salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan oo ka hadalaa afka guddiga toosinta iyo tala bixinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed meelbiyo roogan gudaha iyo dibadda salaamintiin, Ilaahay siin cizaay. Marna maadi mar saddexaadna ma inta asiyoena marba unu shirqobano dhibaatadii leedu ku dhiidi intay ka dhimatayna Alla naxariisada, intay dhibka deerina Alla himbooqdhayo. Taas macna ta'sii iyo isducaayow markii lagu gudubo. Tan kale beryaalkun Koonfur Galbeed duulaan oo wijib wijib loo yaa ka socdo. Mar xildhibaan federaal ayaa deegaamada Koonfur Galbeed ka duule, mar wasiirkii gaashaandhigga laku dooradii oo deegaan doorijihiis Koonfur Galbeed ate oo geek alxamdulillahi rabbil maadaama is wasiir gaashaandhig Soomaaliya isu ayi, gaar ahaan dowladda madeerin haddii od shakhsi lan walba 4.5 la ka shaqeeyahay in dhibaatada Koonfur Galbeed la ka abuurahayo, isoo weliba wasiir ayaa wasaaradda gaashaandhiggana wasiirsi isu ayi wali xalli halaaw isu ka shaqeey lahaay, wali qaldigna isu sheegi lahaay, wali oo Koonfur Galbeed dhibaato ka wadoon isoo ka dowlad wasiir ay isu ku hadalo lahaay. Tii markii laku waayo hadalkii markaas kubacdi dad ha ku socdo dowladda Koonfur Galbeed garoonka Beledowlima ha ka degi karaan, mucjizo waa la liyaabii nagadeen. Markii hore aan gudub galo wasiir Jaamac daraad madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare markii isu cambaariyay, isu qoobka goboday oo sharaf ku dhac isu hadali, may shirjara oo degdeg ah laka gobodahi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed caasimadda ku meelgaarka gobolka Bay.
Malaaqada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta walgorodka ku jeeda reer Koonfur Galbeed isu oo difaacayaan dhibaatada liinjeysidii wasiirka Maxamed Cabdiwaare usu injeysidii ilaa usu waaro ku kooyow barjaas usu ku biyaayo raaligelin usu ku biyaayo dadka inteeganayna hayna wasiirkanoo la eebay, wasiirkanoo dhibaato la deersi mal gefa ngali wal usu ummadanayna ka sheegtay magii wal kasta ada sheegtay u barjeesa ku biyaaseen ilaa usu ku hadalaawna daba teeginayn dadka horta ada maxkamadii koraan ada dadka shalay taaskiin difacaayigu dalkan horta Koonfur Galbeed la eray qurac joomiha ku bilaawdee ilaa xaranka Sheekh Cabdulaahi ka egi ilaa intii Jubbaland Koonfur Galbeed liti gobola degaan Digil Mirifle iyo dad kasta biimaalka degay intii reer Koonfur Galbeed ee una niila degan dalkan taakado in dhibaato la deersiyo ma ogolin uun dadkaan iyo dalkaan un madaxweyne lana madaxweynagana sida Jubbaland iyo Hiil Shabeel iyo Galmudug lamadan un nimanka oo macnaha aan kufri iyo muslim caddaan iyo madow lankii Koonfur Galbeed roogu dowladda Koonfur Galbeed la shaqeeya isu ku amar qaade laakiin kale walan wadu usoo intaal maylana marramaad mar saddexaad wasiirka karkaa ku dhiyi alxamdulilaahi rabbil caalamiin waa lagu filadaay ma weli deersami leeyi hadaladii isu shalay hadalay aan obarjeesu ku biyooy hukunagadooy haddii halkaas isku adkaysado Koonfur Galbeed isdifacaas ma iska difacaas Koonfur Galbeed iyadoo dowlad aan hayna yalla ka duulay sanad alligiri ana 50 guuro oo kale haddii baaraha wal hani duula un waqtigaasaa intii una duubanay alxamdulillahi dowladdii Salbalaar Janaraal Cidiid hogaamiyaha hani duuli Umurjeesa hani duuli ilaa Talyaani ii dhatun wali koon isku dhawaanay isku reebani lahayd ono ilaahgaan kaashaano taaki dadliin anfadaano deegamadan i dalkaan lanki ha ku duul isku difacaana maylana wasiirka uburjeesu ku biyoy dalkun dalkii usu degan doorishiisa haytigu usu ha ku jeedigu in usu garaafayo iyada liinku xunye maylana marramaad i mar saddexaad xildhibaanada qaranka oo Koonfur Galbeed ku tirsan oo inta laka dooradiine dalkii shalay lasiinka dooradii baroo waqtigii dhamaaday Galmudug malaha siinka dooradaaw, Hirshabeellena malaha siinka dooradaaw, Jubbalandna malaha siinka dooradaaw. Dalkii lasiinka dooradii macnaha haddii ada erto lan ada neeb adan qabta dalka liin burburi adin dhigaa iyo afkaad fartan galatu wal suurta galaaw ma dalkii difaacan baahinye fadhiga ku kaha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Anigoo ka mid ah akhyaarta beelweynta Garre, waxaan jeclahay in aan halkan uga hadlo laba qodob: qodob ah mid dhaqan iyo qodob ah mid siyaasadeed. Qodobka midka dhaqan ah oo akhyaar aad iyo aad u waaweyn oo Garre ah aan ka maqalnay inay yidhaahdeen ayagoo khudbaynaya, Garre wuxuu ka tirsan yahay Gaaljecel. Runtii ereygaas waa erey khaldan oo aan laga fiirsan. Garrena waa Garre, Gaaljecelna waa Gaaljecel. Garre Gaaljecel galana ma jiro sida aan taariikhda ku ognahay. Taas markaan intaa uga baxo, waxaan jeclahay in aan in yar ka idhaahdo war naga soo gaaray wasiirka gaashaandhigga Master Jaamac ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, warkaasoo la xiriiray in garoonka Ballidoogle aysan ka soo degi karin reer Koonfur Galbeed. Sida aan ognahay, garoonka Ballidoogle wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxay si sharci ah iyo awood ah ugu leedahay inay ka degto, nidaamkeeda iyo awaamiirteedana ay ka fuliso. Waxaan jeclaan lahayn in la kala saaro nacaybka iyo siyaasadda. Haddii la isneceb yahay way xallismi doontaa maalin maalmaha ka mid ah. Ama siyaasaddu Soomaaliyay u dhaxaysaa, Soomaalina waxay u qaybsantaa maamul goboleedyo. Qolo walbana deegaanka iyadu ay mas'uulka ka tahay ayada ayaa mas'uul ka ah, jaye nidaamkeeda iyo awaamiirteedayna ku shaqaynaysaa. Fiiri Jubbaland, awaamiirta Axmed Madoobay ku shaqaynaysaa. Fiiri jaye Puntland, awaamiirta Siciidaniyay ku shaqaynaysaa. Fiiri Galmudug, awaamiirta Qoorqooray ku shaqaynaysaa. Fiiri Hirshabeelle, waxay ku shaqaynaysaa awaamiirta Hirshabeelle. Qolo walbana waxay leedahay deegaan u gaar ah oo lagu ixtiraamo. Dowladda dhexe waa dowladdii isu keenaysay maamul goboleedyada, wax alla wixii khalad ah ee jirana xallinaysay.
Ma aha in lagu xalliyo in lagu xadgudbo deegaan ay leedahay Koonfur Galbeed, laguna bixiyo awaamiir in aysan ka hirgeli karin awaamiirteeda shaye Ballidoogle oo deegaankii mas-uulka ka ahayd ka ah. Wasiir Jaamac wuxuu u dhashay oo ka tirsan yahay siyaasiyan wa mas-uuliyan Koonfur Galbeed ayuu ka tirsan yahay, wuxuuna ka yimid degmada Waajid. Marka Wasiir Jaamac amarkan ka soo baxay waxaan aad iyo aad u jecelnahay inuu dib uga fiirsado, inuu aad iyo aad u qiimeeyo oo dib uga fiirsado. Koonfur Galbeedna in uu garab siiyo siyaasiyan wa iqtisaadiyan ma ogiye, in uusan ku faragelinin dhulkii deegaankii ay iyadu mas-uulka ka ahayd, asagoo adeegsanaya xubinnimada dowladda dhexe ee Soomaaliya.